Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi. Oo maanta taariikhda ay tahay 18 2020-ka. Kuley alxamdulilah, inay arki doonaan si nadiif ah ayaan jeclaa doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Waatan gabadhii ilmaha awamanka haysatay oo cuuryaanta ahayd. Alxamdulilah, waa wax weliba waa Ilaahay awoodiisa. Mar walibana waxaan ka codsanaynaa dadka bini aadanka ah, muslimiinta ah, inay soo caabiyaan walaashayna oo si gaar ay u soo caabiyaan ilmahaas awaamanka haysato oo yaryariiska ah. Hadal wax.
Ninka ilaa 6 bilood uga jirnaa, wadnahana waa ka weynaadaa, beerkana biya aga jiray. Isbitaal waa geyne, tiisaa soo dhamaatadana waa dhimay. Shan cunug oo iga dheer oo midka ugu weyn hadda dugsi jiro, inta kale qaar ay kan kale dugsi oo jiriyaa. Marka walaalayaashay Soomaali waxaan ka codsanaa dal iyo dibadda jiro inay ilmahan ugu caawiyaan, inay waxay la qabtaan.
In aad fahanteen hadalkeeda, aad maqasheen aan jeclaa doona haddii Ilaahay karaali noqdo. Si walaaltinimo, muslimnimo, bini aadamnimo usoo caabiya walaashiina. Waa gabar cuuriyaan ah, haddana asay saaran yahay. Waad ogtihiin dhibaatada oo isleeyahay asaaya. Qofka ma shaqay karo, hadduu shalay shaqeeyayne ma shaqay karo, meelaha dadka caadiga ay galayin ma gali karto, waa qof naafa ah. Marka alxamdulilah, qofka video aan soo gaaro waxaan jeclaan doonaa haddii Ilaahay karaali noqdo inuu uu si manaasib ah noogu soo jawaabo. Ma fadhiisaysa haddana?
Waa soconaya.
Kursiga jiido. Waa afartaas cunug ay dhashay iyo wiil kale intoo dugsiga ku jiro, shan caruur. Waad aragteen ninka caafimaad qabo lixdiis lixaad taam u ah ayaa cariiri iyo rafaad ku koriyo ilmihiisa, laakiin qof naafa ah, ninkeedana geeriyooday. Alxamdulilah, dhibaatada ay leedahay ilmaha yaryariiska ah ilaalmana way u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nafaqay u baahan yihiin, alxamdulilah, daaway u baahan yihiin. Marka intaasna laga caabiyo walaashayna ayaan qof waliba muslim eh ayaan ka cudur daaranaynay. Ilaahayna anoo sakhiro, Ilaahayna anoo sakhiro, Ilaahayna ummadda muslimiinta ah Ilaahay waxa uu soo dhiibo. Alxamdulilah, qof waliba uu soo gaaro waxaan ka doonaynay inuu si degdeg ah noogu soo jawaabo. Wabillahi tawfiiq. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta ay tahay taariikhda bisha 18 2020-ka, waxaan waraysi ka qaadan doonaa gabar waqti dhow uu ninkeeda ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ilmahan awoomanka ay hayso. Marka kulley warbixintaasaan waraysi doonay. Hay Ubax Xasan, ka hadal danaada.
Maxaan ka hadlaa? Ilmahaas oo odayga iga dhintay, anna masaakiin cuuryaana iska ahay. Qof oo macakuna wax igu siiyaan ma qabo. Marka walaalahey Soomaali waxaan ka codsanaa inay ilmahaas igu taakaleeyaan.
Dal iyo dibidba.
Haa, dhibaatadaas ayaa.
Meel weliba ay ku nool yihiin.
Haa, meel kastay ku nool yihiin walaalahay i qarab qabtaan aa rabaa.
Waa sida ay u sheegayso walaashayna, qof weliba muslim ah inay ka caawiso ilmahaas awoomanka ah. Waa mar weliba diinta islaamka eh waxay ku sheegtahay dadka masaakiimanka ah inaa mar weliba wax inaa loo qabto. Dadka jecel waxaan ka codsanaynaa inay wax fiican oo idina wax u taro, ilmahana ay ku korsato inaa loo yeelo. Ilmahaas waa ilma yaryar ah oo waxba aan isku tari karin, mana shaqay karaan, iyadana ma shaqay karto, waa qof naafa ah. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan ku codsanaynay qof waliba videoan uu soo gaaro in ay wax ka qabato.
Sida hadda aad arkaydiin socodkeeda ayaa hadda uga jeediin.
Waa sida aad ujeediin marka waa alxamdulilah, iyadaa u baahan gargaar, iyadoo naafe ah ciyaalan loogu tegi. Alxamdulilah, waa mukhaadirta Ilaahay, mana diidi karno. Marka qof waliba muslim ah waxaan ka codsanaynay ina saxaabiyo walaashayna. Nambarkeeda ma lagu daraa? Nambarka ma lagu daraa?
Ya.
Nambarkeeda ma sheegi.